Asalaamu calaykum saxbiyaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saxbiyaal, kusoo dhawada kamaldaariga. Waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doona ay ku jiraan habeenka Talyaaniga iyo Faransiiska tii ka dhex dhacday oo la yaabay, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaryahanada Manchester City oo ka cabaadaya seasonkan Premier League iyo kubadda qaybaha kale ay ciyaarayaan. Cristiano Ronaldo yaa qayb markaad warkaa maqasho yaa gacan baad u taagaysaa, adoo xalay gacan taagay oo ninkii uu 900 gool dhaliyo uu noqday. Markaad sii maqasho hadda waad yaabaysa, waxaad leedahay: "War balaayo baan ku dheganahay, war maan iska daayay ninka kan." Yaa Ingiriiska ciyaaraya maalinka baan eegi doonaa iyo sheeko yaab leh oo ka jirta, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada kala iibsiga iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u duceyno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu wax ka siinayna runtii, iyadoo habeenku Italy iyo Faransiiska is hayeen. Waad og tahay labada wadan waa labada wadan ee xasuusta isku leh. Maantana goor aan lahaa ya waxaan xasuustaa 2006dii finalka markaan lahaayo, markaayo Italy ay rigooryaal ku qaadeen, gool uu sidan bilaabay Materazzi uu bareejeeyey, rigooryaal isla tagay, macnaha Materazzi si waayaha Zidane uu ku gabagabeeyey maradhac iyo buuq. Isagana markii koobka laga qaaday gebi ahaan ba iska retire garoobay. Marka laba wadan oo weyn baa ciyaarayo taarikhda, laakiin waxaa guul badan Azzurri ciyaartan oo Les Bleusku waa laga guul badnaa runtii. Marka habeenku waxaa yaab lahayd Talyaaniga baryahan in oo difaacyo adkaa weligiiba Italia waxaa la yidhi difaac Itaaliya difaac badnaa, difaac lagu galaa waa aruura la dhihi jiray. Azzurri ayaantan goolkii ayay difaaca leedahay. Maalin dhaweyd ciyaarihii Europe League, no, Euroga, waxaa ka dhacday Italy in laga dhaliyo goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa markii laga dhaliyey, looga dhaliyey 23 ilbiriqsi ciyaartii Albania ay la ciyaarayeen runtii. Goolkaas oo ahaa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa historiga laga dhaliyo tartanka Euroga. Waxaana kaga daran caawa iyagoo marka hadda ka hor Euro hadda lasoo dhaafay laga dhaliyay 23 daqiiqo gool, waa 23 ilbiriqsi gool looga dhaliyay, iyadoon hoodi hoodi la dhihinba ciyaartii bilaabatayba laga dhaliyay. Caawana 14 ilbiriqsiba Itaaliya gool looga dhalintay, macnaha taasoo ka dhigan waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa historiga Azzurri ka dhalanaya iyo tartanka taariikhda. Ya marka Azzurri waxa weeyaan laba tartan oo labada tartan Nation League oo habeenka la ciyaarayay iyo Euro way ku fashilmeen. Eurogiina 23 ilbiriqsi baa gool looga dhaliyay, habeenkuna 14 ilbiriqsi baa gool looga dhaliyay runtii. Marka ninka la yihahdo Barcola ayaa ugu shubay, ninkaas oo runtii kasoo dhexbaxaya PSG, waana ninka xul iyo koox cayaar walba uu kusoo bilowday safka koowaad gool dhalinaya weeyaan runtii. Xilli Arsenal laacibkeedii habeenka xataa Calafiori ciyaarta dhaawacu kaga baxayo, Arsenal taas buuqa kusii dhalinaysa, iyadoo Rice isagana mataqaanaa uu ganaxan yahay ciyaar soo socota. Marinihii lasoo gaday isna dhaawac ku maqnaan doono ilaa iyo bartamaha October. Habeenkuna ninka dhaawac buu kusii baxayo, wuu is adkeeyay inuu si ciyaar rabay, laakiin waa soco weysayo. Bal Sir Janis wuxuu haystaa inta ka dhim isbuucan, isbuuc dambe waa lasoo laabanayayo. Marka taa wata, marka Barcolahu waa nin aad u halis badan, waana ninka afar ciyaarood shan gool maraya seasonkano. Laakiin Azzurri ma yeelino, waxaa goolka bareejeeyey ninka khaladka galay ciyaartii Italy Euroga laga dhalinayay 23 ilbiriqsi goolka ugu dhaqsiyaha badnaa, ninka la yihahdo Dimarco ayaa ciyaartu ka dhigay 1-01. Ay gool muu ahaahe kaasu, gool waa dhaafay, saas inta loogu soo qaaday buu dharbaaxay. Ya dambeedyada bidix ee banoonigan ku xaqiran buu kamid yahay ninka dambeed bidix la yahay le, si loo qatarsan yahay le, laacib si loo yahay le Dimarco. Dimarco laacib wa waxaan meelaha isla orordayo, qaarna af baa lagu wadaa, qaarna waa daacad, waa laacib. Hadda Theo Hernandez oo kale layskuma hayo, waa laacib weyn hadda ninka Faransiiska u ciyaaraya. Laakiin rag kaloo badan waxaa jira laiska sheeg sheego, laakiin waxba aan tarayn. Ya dadka qaar kuwa dambeed bidix u qabaan haddaan sheego, ya canuleys ma jecla, kuwii kale kuwan ku maadsanaya waa iska aamusaya. Wax badan badan meesha kumaysa iska daaya. Dii marka ala fantastic la runtii goolhaya AC Maignan baa gool ku jiray, 1 ball baa laga dhigay ciyaarta. Markaasaa la France Kenya gish oo arkeen goolka bareejaha inta la yidhaha loogu darayo, ninka la Frattesi baa ugu daray. Retegui ayaa kubadda Italiyaanku soo boobeen, Retegui saa u bixiyey uu ku yimaaday ninka la yihahdo Frattesi, oo ninka hadda ugu halista badana intuu tababar u yahay xulkan ninka maxaa la dhahay Spalletti, ninka ugu haliska badan weeyaan runtii. Intaa laguma ekeenay France habeenku waa jabay, xataa lajinadu meesha joogeen waa loo sii saddexeeyey. Waar inta keen la yiri oo gish la yiri oo gish oo gish la yiri, Raspadori ugu daray runtii, oo saddex ayaa habeenka lagu garaacay Faransiiska oo Azzurri baa ku baday runtii. Maahan in wax cusubo, Azzurri way ka guul badneed bu weligeed wadanka Faransiiska. Ma ilaawi karta 2006 inay World Cupkii ka qaadeen. Hadda waxa weeyaan habeen weyn, Italy way soo rogaal celisay kadib ceebo kasoo gaaray ciyaarihii Euro sanadkan ay 16-ka ku hareen, laba World Cup lasoo dhaafay oo ay wareereen.
Calaa ayi xaal, marka waxaan idin leeyahay simbiri Italia marna ha ka shakina, ciddu lagama shaki karo habeenku. Marka Faransiistii ku dhacday, weliba gurigiisii baa lagu qumiyey runtii. Bay Azzurri ahay habeenku. Marka ciyaar baa meesha ka dhacdayo, waa la yaabay. Marka intaa waa intaa kolley. Sidoo kalena wararka waxaa uu ka mid ahaa saacad ugu dambeeyay, Bernardo Silva ayaa qayliyey oo ka qayliyey jadwalka dunida maanta. Banoonigii FIFA ciyaaray soo kordhinayaan sanadkan dhammaadkiisa, koob kooxa adduunka oo la tira badiyay baa la ciyaaraya. Waa sababta xataa kulifis Chelsea saacad ugu dambeeyay tiri war Palmer waa iskana siinayna, sababtoo ah ilaa iyo seasonka soo bilowdo waa la sii wadaale, macnaa kan dambe ku baasma. So seasonka markuu dhamaado May, isla markii waxaa la aadaya koob kooxaha adduunka oo la badiyay sanadkan, Chelsea way ka qayb galaysaa. Waa sababta Chelsea ugu fikirtay cunuga Cusmaan Qabaarka. Waxay yidhahdeen cunugan nafta ha ka qaadina bay is yidhahdeen runtii. Marka Europe waa ka Nation League la iska keensaday, ciyaarihii saaxiibtinimada ahaa aawa tartan lagaaga dhigay, micnaha Eurogoodii wuxuuda u dheer isreebka adduunka dhinacu ka socdaa. Marka waxay yidhahdeen ciyaaryahanada kubadda cagta sida Bernardo Silva Sacuud wuxuu lahaa war anigu waxaan la'nahay uu leeyahay Janis aan familkeena waqti kula qaadanay iyo saaxiibadeen uu leeyahay runtii. Wuxuu ka cabaadaya saacad ugu dambeeyay markii uu maqlay Man City ayaa laba ciyaar waxay ku ciyaari doontaa, yaa waxay laba ciyaar ku ciyaari doontaa buu maqlay Manchester City, maxaa ridayay, 3 maalmood gudaheedu. Markay Arsenal ciyaaraan Axad, Isniin ay nastaan, Talaado haddana Carabao Cup bay ciyaarayaan. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa jadwalkaas, wuxuu yiri waa jadwal waaliya, yaa waa waxaan macquul ahayn buu leeyahay runtii, in hal maalin un kaliya aan maqnaano, maalin kale aan ciyaaro leeyahay. Waa bronigu maanta wuxuu noqday, wuxuu yiri wax lagu baaba'ay uu noqday leeyahay runtii. Xataa markaad fiiriso Champions League leeyahay sanadkan isaga xataa dhibkiisa, haddaadan wareega 16-ka kusoo bixin sideedda koox ugu sareysa, hadda laba kulan oo dheeri aad ciyaari doonto, hadaad labaad kusoo baxdo oo groupkaga aad yacni aad kaalinkood kaga soo bixi weyso, waxaad ku khasbanaanaysaa laba kulan oo dheeri inaad ciyaarto. Marka wuxuu leeyahay war heer familkayga fursad aan siiyo iyo saaxiibaday baan la ahayo. Intaa waa intaa. Laacibka City sidoo kale Gvardiol ayaa isna sac ugu dambeeyay ammaanay Maxamed Kudus oo ka ciyaara Premier League. Waa tan ninkaas waa nin laaciba, waa ninka ugu gambiska badan si la soo dhaafay ilaa hadda. Maxamed Kudus nin caadi ma aha. Haddaba wuxuu ku leeyahay intaan Premier League joogo cayaaryahankii ugu dhibta badnaa aan ka hor imaado, wuxuu leeyahay Maxamed Kudus. Waadna ogtiin buu leeyahay sanadka lasoo dhaafay islaabku naga dhalin runtii habeen maalintii ugu dambeysay final League Man City. Ya wuxuu leeyahay ninkaas waa ninka aan ku dhibtooda buu leeyahay runtii inaan la ciyaaro. Ya waa u qalmaa buu leeyahay runtii in ahmiyad gooni ninkaa la siiyo. Marka Maxamed Kudus laacib la yahay, wuxuu u qalmaa in koox weyn u ciyaaro. Saacad ugu dambeeyay xataa Maxamed Kudus waxa weeyaan isaga iyo ciyaaryahano kaloo reer Ghana ah, ciyaartii Angola iyo Ghana oo Ghana laga badiyey, Angola ay ka adkaatay runtii, taageerada garoonka soo galay tuurtuuryaas xataa boorkii jibiyey. Rag badan oo Premier League ka ciyaara ayaa ciyaartu garoonka lagula degdegay in laga saaro, sida Partey oo kale, sida ninka la yidhaahdo Maxamed Kudus oo kale. Waxaa ku jira mid la yidhaahdo Abdul Fatawu, Jordan Ayew, Semenyo. Marka waa iska Africa, waxa weeyaan dagaal ma ka dhamaanayo, garoonkii laska soo galayba khajaj buuq iyo tuuriyas baa ka dhacay. Marka ragga Premier League ka ciyaari waa lala orday. Marka ninka khatar weeyaan baa waa nin cimaamadiisa la haysan karinoo. Intaa waa intaa. Dhinaca kalena Ballon d'Or-ku haddii Real Madrid ay u badan yihiin, Man City iyo Arsenal ay kusoo xigaan sanadkan ragga ku tartamaya wadan ahaan ciyaaryahanada Spain u dhashay ayaa ku badan sanadkan Ballon d'Or-ku. Lix ciyaaryahan baa musharax u ah, Ingiriiska ku dhowda lix u musharax ah, German afar u musharax ah. Yacni ragga sanadkan ka qayb galayo intaasna waa intaa. Portugal Bruno Fernandes oo maalin lasoo jeediyey tala ah, war waxaa la ninkan kabtanimada ha laga qaado, culeyskaba kabtanka ku haya baa la yiri, ninkan free ha laga dhigo si uu u ciyaaro. Hadda beriga gool badan buu dhali jiray ilaa markii dambe kuwa kabtanka looga qaaday. Waxaa la ninkan Pardew wuxuu soo jeediyey, Alan Pardew tababaro hore, in kabtanka ninkan laga qaado. Waa ninka maalin yiri xataa uu yiri saddex ciyaar marka la ciyaaro uu leeyahay durba isdhigu sanadkan horyaal shaqo kuma leynay, waa in afartii sare u dagaalanaa wur, micnaha saddex alif hore Manchester United waan laga faan badan yahay. Ka warnay dhibkaas yaa kii fan ahaa waa lagaa badan yahay, reer fana loo yahay. Saddex ciyaarna ayaga isdhiibaaba, iyagii waxay kuleeyihin shaqa kuma leeyihin Real. Sida Bruno Fernandes kabtankoodu yiri maalinta todobaadkan, wuxuu yiri afar sarena ku dagaalana mooyaane hadda warkiisa nooma yaal uu leeyahay runtii. Waxaan la tilmaamayo uu leeyahay runtii iyo horyaala la qaadaya iyo Kambalowa iyo kanow. Ninka Fernandes ninkanu 17-dii ciyaar Rasul Portugal uu ciyaaray 21 gool inuu xulkiisa siiyo kulgu leeyahay, macnaha intuu dhaliyay intuu caawiyaan runtii taa wataa. Cristiano Ronaldo oo xalay taariikh weyn Bologna ka dhigay, 900 oo gool gaaray, noqday 900 gool dhaliyow taariikhda maalintii Premier League lagu shubay ninka ugu goolasha badan noqday, 100 gool raba inuu 1000 gool gaaro. Haddana statistics markaad fiiriso taariikhda ciyaartoy ugu goolo badan asaa ugu badan, Messi ku xiga oo 888 maraya, Pele 765. Pele 500 gool laga jaray, sababta mataqaana yani gool waxaa ku jira askar uu la ciyaari jiray iyo kaale Bruno ciyaarina ciyaar gurigiisa hortiisa laba geed dhiga, laba tiir u dhiga, wuxuu leeyahay aan ciyaarnay. Pele waxaas laguma tiri karaa la askar daba gaab wato Banooni la ciyaari la kuwaas kuwaas maal tiri karaa la macnaha Romario. Wow. Marka ninka rikoorkaas sameeyey waxaa kaaga daran, waxaan ku sheegayaa laba nin. Labadan nin haddaad ogaato magacyadoodu, ya Ronaldo tuu ku dhigay haddaad ogaato, waxa weyan waxaad leedahay Ronaldo bes waa ya macnaa rag iska celis waa jiraad leedahay. Ani sidaan qabo, ani banooni waxaan qabaa maanta rag iska celis waa jiraa. Koox waa taageeri kartaa, kale ciyaaryahan kale waa taageeri kartaa, laakiin waxaa daran rag iska celisku kugu dheeraado. Wax iska cad oo inaad ku muruntaa daran. War waxaa 224 baa la maraya, 2000 lama marayo. Buuqa iyo isqaylada lagu jiri jiray, statistics ma jirin, record meel internetka waa iska dhib badnaa. Hal computer loo saf loo wada galaa, waxaa la tagayaa baranjiyada computerada yaala la tagaa. Waar yaaqay, adduunku waa horumar yaaqay. Marka rag iska celis waalid adduunku waa dhamaaday. Ninkaa marka haddaad xataa mucaarad tahay, ciidamadiisa halkaasaad dhigaysaa. Micnaha Ronaldo 900 oo gool u dhali. Marka laga soo tago, Ronaldo waa ninka aysan da'diisa joojin karin. Waana marka mararka qaar waxaan ihahdaa master lama joojiye, waana master unstoppable weeyaan. Sababtan walahi aan kuu sheegaya, fiiri ninkan da'da 30 jir markuu noqday, waa da'da duqnimo. Hadduu ciyaaryahan 30 soo galo, waxaa yihahdaa ar waa duqoobay ninkan, kan labadoo sana heshiis baan siinaynaa mooyaane iyo halkoo sana la dhaha micnaha. Laakiin wixii 30 ka hooseeya, 28 jir, 21 sano jir, kan balow kan now, ciyaaryahanka waa meesha loogu jecel badan weeyaan, ay kooxuhu jecel yihiin, heshiis fiican hataa la siinaya, waana la amaanaya. Laakiin markuu 30 qofka gaaro, waxaa leeyahay war ninka waa duqoobay, wax ma tarayo. Da'dii qaarowga oo laysku caynay Ronaldo ayuu ku wacdareynaya, uu goolo badan ku dhalinaya, weli goolasha ma joojinayo. Ninkan da'da 30 jir markuu noqday, inta gool uu dhaliyey waayahooda ma aysan dhalin. Drogba oo nin legend ma taqaanin? Drogba walaalkay, ninkaas baa hadda ninka bulkita dhigi kartaa. Luis de Lima Nazario Ronaldo aa lagu yiri. Jose Mourinho weydii, Messi Ronaldo yaa lahaa ku dhahaa. Nin Ronaldo phenomenon ka khatarsan maba jiro kuleeyahay macnaha. Ninka saas la dhahoy waa diyaa oo saas mataqaanaa cimaamada loogu tuuroy waa diyaa. Iyo sidoo kale u tag Thierry Henry, xataa u tag Wayne Rooney. Afartaas nin haddaan kuu sheegay oo aan ku yidhi intay waayahooda dhan banooniga dhaliyeen, waa intuu isagu dhaliyey, intuu isagu dhaliyay xataa maynu dhalin wixii ka dambeysay 30 sano jir. Marka wax ay dhihi karta ii sheeg ee ninkan goolku si ag taagan yahay, ee ninkan rigoor lagu gaadgaadaa, ee walaalkeeyowsa intaas ma rigoor lagu dhali karaa ya. Marka waxa weeyaan waa ninkan daacaddii goal machine. Waa maalin ku yidhi, waxaan ku yidhi ninkaas madaxa isaga xanuujinaysid ood leedahay Ronaldo gool madaxa xanuuna, waa ku xanuuna madaxa, waanu kala jabaa. Inaad banooni ku raaxaysatid ma rabtid, isfilta isku ridaysaa, nervous isku ridaysaa, frustration isku ridaysaa, macnaha waxaa stress isku ridaysaa, macnaha qalad weeyaan inaad tirahdo ninkaas aan xanaaqa inuu gool dhaliyo. Hadda waa ku dhamaatay inaad banooni daawad ma rabtid. Waa khasab in waa waxay khasab tahay weyaan, waa waxa aad arkaysa weyaan runtii. Bini aadam intuu arkayo, intuu adduunku ku nool yahay, inuu ninkaasoo gool dhaafin waa wuxuu arkayo weyaan. Waxyaa waxaa jira adduunka ay wax yani ka tahay xaqiiq kaas inuu gool dhalinayo. Habarteeda shalay subax waxaan ku lahaa kii caawu ciyaaraya, waxaanan dareemaya inuu gool dhalin doono, waana dhaliyay runtii. So waa iska cad weyaan. Marka banooniga loo hadla micnaha taageernimo marka la iska saaro, qof anigoo kale oo micnaha qof kasta iska amaan, iska amaamadayo, iska tuurayo oo amaanayo, hadda wax kasta waa dareemi karayaa. Waaryahay 30 jir markuu noqday Ronaldo, da'da duqnimo, intuu gool u dhaliyay xataa weligood maynu dhalin. Ronaldo Nazario de Lima, Drogba, Thierry Henry iyo Wayne Rooney, afartaas weeryahan ninka kuu sheegay oo da'dii 30 jir wixii ka dambeeyay ka goolo badan, waxaad ugu dhigtaa maaha. Ninkaas cimaamadiisa halkaas ka dhig. Murun iyo khawaac iyo ay walaal, waxa weeyaan iska celis waa jiraa, yaanu kugu dheeraan. Micnaha waa saaxiibka waa iska Ronaldo muxuu yahay, Messi muxuu yahay, waa iska dhigi kartaa, yaanu kugu dheeraan. Ka har wax yar kadib adiga ha iskaga dhignaanin ilaa Maxamed Khadar lagu waco iyo laysku soo fariisto. Maxaa ku gaarsiina? Ka har waxa khatar khatar waa fiicanta, iska dheh, ka tag. Da 30 jir kadib Ronaldo da'da duqnimo wuxuu dhaliyay 437 gool ayuu dhaliyay waayiisa. Waa da 30 jir wixii ka dambeeya. Ronaldo Fenomeno oo dhaawaca dilay waayaha Ronaldo Fenomeno waa 414 gool uu dhaliyay runtii. Thierry Henry 413 gool isna dhaliyay runtii, ya ka badan Wayne Rooney qudhiisa iyo Didier Drogba. Intaas nin aad arkaysaan wuxuu ka goolbatay mataqaanaa wixii ka dambeysay 30 jir. Markaad tirahdeen arwaa duqoobay ninkaas, 39 sano jira, 41 sano jir, 40 jir wuxuu noqonaa February noqonaa, macnaha 900 gool la maraa, macnaha 900 gool leeyahay. 41 sano jir uu noqon rabaa. Wuxuu ku leeyahay aniga 100 gool aan ku darsanaa, haddaan dhaawacmin 1000 gool aan gaaraya ku leeyahay runtii. Marka waxaa kaa yaabin inuu leeyahay runtii raggaas aan ku tiriyay waayahooda intay dhaliyeen waxaa ka gool badan Ronaldo intuu dhaliyay keliya wixii ka dambeysay 30 sano jiro. Ha lagu daalinayo ninkaa. Markaa raggaas waa jiraa, yaanu kugu dheeraan walaalkayo. Xataa haddii aad ciyaaryahan tahay, waxaa lagu leeyahay 15 sano yaa haddaad banooniga ciyaartid oo ugu yaraan season kasta aad dhaliso 50 gool, Still waxaad gaari kartaa 750 gool. Still asaga ma gaari kartid oo asaga 900 oo gool u gaaraya. Waa adiga season kasta 50 gool hadaad dhalisataa 15 sano soo socda, still ma gaaraysid 900 oo gool. Marka waa ka De Gea iyo Vinicius Junior is cawd amaan cumada ku tuuray. Isaga markuu waxaa 300 oo gool, 900 oo gool gaaray. De Gea wuxuu leeyahay 900, halka Vini uu leeyahay erigiisu meesha soo dhigay, erigiisu ag dhigay meesha. Goat buu kala jeedaa runtii oo kii maqaarka ugu fiicnaa maalintii arag lagu shuu kala jeedaa macnaha. Ilmo Ronaldo kamid yahay isna waa ka ilmo Messi waa jiraan kuwa isna ku waalan. Calaa caal ma ilaabi kartid. Hadda Rodri ayaa leeyahay arbaa Ballon d'Or la siiyaa. Haddaan Rodri sanadkan Ballon d'Or la siin, walow Vini uu cadcad yahay. Ingiriiska Ronaldo ayaa ahaanaya ciyaaryahankii ugu dambeeyay Ballon d'Or la siiya tan iyo 2008, yacni ciyaaryahankii ugu dambeeyay Premier League ka ciyaara ee Ballon d'Or qaada ninkaa buu ahaayo. Waxaana maalintaas Premier League ay sheegtaana tan lagu sideedii Ballon d'Or lama geyn. Xilata ugu beeganta adugu 11 sano kahor markii Ronaldo dhaliyay hadrigiisii ugu horeeyay xulka Portugal, iminku sagaal kale uu dhaliyay waayihiisa xulka inta oo hadriga waa kaca. Waxaa isla maanta Ingiriiska waxaa hogaaminaya Lee Carsley, ciyaartii ugu horeeyay ayuu hogaaminaya tababaraha kan. Ciyaarta ay la imaanayaan ama ay ka hor imaanayaan Ireland. Haddaba waxaa lagu leeyahay runtii waxaa jira ciyaaryahano Ingiriiska hadda u ciyaaro oo Ireland xaq u lahaa inay u ciyaaraan. Yani Ingiriiska iyo Ireland waaba is leeyihiin macnaha moogtahay ya. Waxaa ka mid ciyaartoygaas Harry Kane, Rooney, Grealish, Bellingham, Lennon, Scholes, Rice, Cahill, Ferdinand, Maguire iyo McCarthy. Waa ciyaaryahano fara badan uu leeyahay runtii oo kuwaana matali lahaa. Dybala wuxuu leeyahay runtii ya waa ogahay xal lambarkan ku ciyaaray inuu lambarkayga ahayn buu leeyahay, lambarkii Messi ku ciyaaray. Waan ognahay lambarka waxaa iskale Messi uu leeyahay runtii. Dad badan saaxiibada waxay yidhi lambarka xiro ya waan yacni ma hubuu leeyahay xataa inaan aqbali doono lambarkan, inaan dib dambe u xiran doono. So waa lambarkii kabiirku Messi uu leeyahay runtii, waan ixtiraamaya uu leeyahay runtii. Dybala isaga laacib uu ahaa, laakiin waayihiisa labadan had Brilliant aragnaa World Cup hadda wax yar rigoorada xataa wax ka tuuray iyo mar hadda xalay oo kale ya ninkan waayihiisa waxaa qariyay Messi oo isaga wuxuu keenay aniga Messi meeshuu ka ciyaaraan ka ciyaaraha uu yiri macnaha fariisaa la yiri baabkaas maxaa ku gelinaa hadda dad Messi booski sugaysaa la yiri. Hadda maanta beri maanta mustaqbalka kala tihiin Messi maanta u baahana la yiri, adiga markaad mustaqbalka gaarto oo Messi fariisto isoo diyaari la yiri. Xilli ninka la yiraahdo Emiliano Martinez markale uu soo celiyay dabaaldegiisii caanka noqday ee World Cup ku sameeyay, kaasoo xataa carabka ka yaabay xalay markay soo bandhigayeen koobka America. Taana waata Klopp ciyaarihii buu ku laabtay, Dortmund buu ku laabtay saacad ugu dambeeyay. Ma ahan tababar u noqonaya kooxdaas rasmi ah, laakiin waxaa jirta wiilal hore uu kooxdan ugu soo maamuli jiray, ciyaaryahanno hore oo macsalaameyn loo sameynay Sabtida ayuu kulanka u tababaraya. Depay qudhiisu Corinthians iyo Brazil xaggeeda ayuu qabanaya baa runtii. Martial Flamengo xaggeedu qabanaya, wararkii dhanbaa Yurub isaga ordayaan. Koeman wuxuu leeyahay waa maqlay Steven Bergwijn hadalkiisa. Steven Bergwijn wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay Koeman waa arkay macnaha Koeman maalin wuxuu yiri mataqaanaa ninkaa uu yiri xulkay kuma daray maadaama isagoo dhalin Sacuudi lacag uu ka doontay xulka kuma daray macnaha. Cunuga jawaab wuxuu yiri mataqaanaa war anina Koeman xul tababaro u yahay ma waro inaan u ciyaaro. Koeman wuxuu yiri anna go'aankayga sidii ugu adkeysanay hadalkaaga maanta waa maqlay macnaha weliga kuma soo wado macnaha. Waa ka xil Simeone isku dayay Amrabat inuu ka afduubto kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, laakiin maynu ogoleen baa Athletic in ciyaaryahanka ay amaah ku qaataan kadib dib ka gataan. Marka Fenerbahce baa ninkii qaadatayo Manchester bay ka hor imaanayaan iska jira reer Fred iyo Mourinho iyo ninka waa reer Manchester. Nabadgelyo.